Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado, hadda muxuu nool yahay? Halalaayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka.
Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan, in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas'uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo, aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anugu arkay oo ii muuqda si uu eg yahay. Adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas intaa halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitir Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa maaha. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii nisa qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nise ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad og tihiin. Oo maxaa loogu magacaabayaa? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye.
Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa i haya, kulaylkaas Gadow. Gadow kan la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado, hadda muxuu nool yahay? Halalaayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka. War ha ka yeelinina shirqoolkaas, ha ka yeelinina. Kuwa la soo diray wax lagu soo diray ma garanahayee.